Waad mahadsan tahay walaalkay. Sidaad ogsoon tahay, meel uu madaxweynihii soo ruqaansaday waa goobtii ugu horreysay uu ku soo ruqaansaday madaxweynuhu. Taasi waxay ku tusaysaa xajmiga ay leedahay iyo go-aanka la gaadhay inaanay Shabaab aanay caga dambe sii dhigin Galmudug. Madaxweynihii waa noo yimid isagoo garbihiisii wata, soo dhoweyn qurux badan, wixii naga dhimanna loo dulqaadan karo ayaa loo sameeyey. Ka ciidan ahaanna ama ka bulsho ahaanna waa abaabulanahay. Maalin ma harsanno, habeenna ma jiifanno, sidii waxa uu madaxweynuhu u soo baxay ay noo dhici lahayd, weliba aanay noo dhicin keliya, 100% ay noogu dhici lahayd. Haddee deegaanadii wararka naga soo gaadhayna waxa weeyaan inay nimanka khawaarijta kala firxadeen markay arkeen xajmiga cir iyo dhulba leh iyo bulshada isku duuban. Personally aniga waan la xidhiidhay dadka halkaasi jooga, waxaanay ii sheegeen in aanu hal shaksi, awal hore waxaa dhici jirtay qofkii xagga xukuumadda usoo kaca inay yidhaahdaan ha aadin, laakiin maanta cid ka celinaysa aanu jirin hadduu qofku Dhuusamareeb ka biyo cabayo iyo hadduu ka baxayaba. Taasi markaa waxay ku tusaysaa vacuumka ama magaranaysaayey teelteelka ay sameeyeen qoladii khawaarijtahayd. Marka dadka aan la xidhiidhna waxay noo sheegeen keliya inay hadda isu diyaarinayaan meel ay noloshooda ku badbaadsan karaan, hadday tahay mid muxuu ahaa amni iyo hadday tahay mid nafeedo oo gargaar lagu gaadhsiin karo, inay hadda raadsanayaan. Wax Shabaab ah oo ilaa ka hadda meelna loogu sheegay oo is urursaday oo difaacii ciidan lahaa isu diyaarinaya ma hayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan ugu faraxsanahay in i wareysto TV-ga Somali National TV. Xaqiiqa waxaa ah wax badan oo ku saabsan la dagaalanka khawaarijta meeshaan laga soo maray. Annaga bilow naguma aha. Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan nahay dadkii tusay Soomaaliya in laga hortegi karo nimankaas, la iskana xoreyn karo. Waxaana ka garan kartaa nabadgelyada aada Dhuusamareeb ku joogtiin. Wasiir, madaxweyne, xildhibaano, senataro, qof kasta oo mas-uul ah, hadduu ama qof ajnabi ha ahaado, wuxuu ku joogaa Galmudug nabad. Sababteedana waxay tahay in dhiiggii dadkii hore ee ku baxay oo mujaahidiintii ah oo meeshaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca marka hore meeshaan la dagaashay ayagoon dowlad garabka haysan. Maanta oon annaga dowladnahay, haddaan reer Galmudug nahay oo aan maamul midaysan nahay oonaan kala maqnayn, oo dowladdiina aan garab ka helayno, oo mahadiha ka gaadhee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaadir ku yahay, uu nala joogo caasimadeena Galmudug. Waxaan rajaynaynaa annaga haddaan nahay reer Galmudug sidii shalay iyo si kasii wanaagsan in aan uga sifayno. Weliba waxaan rajaynaynaa markaan annaga iska xoreyno oo Mudug iyo Galgaduud qaybaha ay kaga harsan yihiin, inta yar oo ay nooga harsan yihiin aan ka ciribtirno. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalida kale aan ku caawino la dagaalanka, sababtoo ah xirfadaha aan naqaan iyo maxaa la yidhahda sida nimankaas oola dagaala iyo siday nooga go-an tahay. Caqiide ahaanaan aaminsannahay annaga inay yihiin kansar, xubin kansar oo ku taala Soomaaliya. Haddaan la jarinna aan Soomaaliya wax horumar laga gaari karin. Beerihii naga soo saareen, badiyay naga soo saareen, berrigii ay ku dhameeyeen dadkeena shacabka ah. Waxaa xaqiiqo ah sida ay noo xasuuqeen in loo xasuuqay xaq u leeyihiin. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya waqtigii qaaliga ah, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ay kaga harsan yihiin waxaan uga digayaa, anigoo ku hadlaya xildhibaan codka xildhibaanimada iyo baarlamaanka Galmudug, inay isaga baxaan. Cir iyo dhul waa lagala dagaalayaa. Ninka aan bixin ha ogaado, kama hadli karaa ama qabiil ahaan iyo beel ahaan dadkooda ugama hadli kara. Maxaa yeelay ninka la jooga waa ku caqiido, qof ku caqiida intuu Soomaaliya uu hal qof oo kamida joogana Soomaaliya inay nabad gaarayn inaan qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed maanta noogu soo booqday xarumaheena ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada waxaa marti ku joogo madaxweynihii jamhuuriyadda, una yimid oo xafiiskiisa uga soo tegay inuu deegaanada maqan ee bariga Galgaduud ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in la xureeyo. Meeshaas waxaa hadda ku socda ciidamadii ugu xoogganay ee dowladda Soomaaliya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jimcaha soo socda khudbada inaan Ceelbuur ku dukano, si aan Ilahay ka rajaynayno, waana aadaan usoo dhaweyneynaa madaxweynahana. Waan aragnaa dadka deegaanadaas ka soo jeedo. Waagi hore waxaana la dhihi jiray G4, laakiin hadda network waa soo yaraaday, G2 aa noola bixiyey. Macnaha waxaa waa laba qolaa naga baxda oo Ceeldheer iyo Xaradheer waa naga hareen, Galhareeri Ceelbuur soo haray. Marka insha Allah waxaan rajaynaa si u dhaqsiyaha badan in Ilaahay hawshaas guushaas usoo dedejiyo.